Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug ayaa ka hadlay furitaanka ururada siyaasadda ee Somaliland, khudbadii sanadla ahayd ee uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo halkii uu ku dambeeyey heshiiskii ay Khaatumo ahaan la galeen Somaliland. Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug, ku-xigeenka madaxweynaha Khaatumo oo ku sugan magaalada London oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya iyo wararka sheegay inuu Hargeysa imanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wadahadalkaasi beryahan dambe waa fadhi. Waxaanu sugaynay inuu haddii Allaydmo khudbaddii sanadlaha ee Madaxweyne Muuse Biixi inuu ku soo daro, bal hadda inuun hawshay u maraysa iyo inay fulitaankii fulinayaan iyo in kale. Waxaad moodaa in aanu wax allaale iyo wax arrintaasa aanu ka hadlin. Markaa waxaan leenahay horta hawsha Khaatumo halkaasaan ku daynayaa ilaa iyo insha Allah adigu 10-ka cishe soo socdana wixii wara ee reer ku tashto ayaa naga maqli doontaan haddii Alla idmo. Haddaan dul istaago khudbaddii madaxweynaha ee ahayd, maxay idinla tahay idinka ka Khaatumo ahaan ama ka reer ahaan SSC? Adeerow, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrinta ah in la furayo xisbiyada. Waa important, waayo dalkani wuxuu u baahan yahay in uu helo dad badbaadin kara, wax la yeelan kara dadka imika isku haysta inay iyagu leeyihiin kaligood. Waxaad arkaysaa saddex xisbi oo ay leeyihiin saddex nin oo ilmaadeero oo mas-uula. Waxaad arkaysaa nin u jawaabaya nin, waa isku hal reerun. Si waxaa looga gudbo, madaxweynuhu taa uu ku saxsan yahay ee uu leeyahay xisbiyada ha la furo. Aad iyo aad baanu taa usoo dhaweynayna haddaan anagu nahay reer Sool Sanaag Yacayn ama reer Khaatumo saamad ba u taqaanaa. Taana taasaan ku dhaafaya. Maxaad ka dhuuxday marka la dhahdo khudbaddii madaxweynaha een ahayn xisbiyada? Khudbaddu waxay ahayd khudbad meel ku socota. Madaxweynuhu marbu wuxuuna tusayey inay tahay heshiiskii iyo wadahadalkii ula soo galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo isaga ee Etoobiya isku soo arkeen inay ahayd uun isa salaan. Aad iyo aad waxaan isaguna u hambalyeynaynaa oo usoo dhaweynaynaa apologizeka uu ka bixiyey madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dhacay waqtigii dowladdii kacaanka ahayd ee weerar ka dhacay waqooyi Soomaaliya uu aada apologize uga bixiyey. Waa soo dhaweynaynaa. Tan ah madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya, adeero, anagu ma hayno meel ay dowladda Soomaaliya ku tiri warkaa, ma hayno, madaxtooyada Soomaaliya kama hayno. Wasiirkan warfaafinta Soomaaliya waa kii lahaa wax allaale iyo waxaanu arrintaa ka ognahay male. Waa propaganda laga sameeyey media, social mediaha, laakiin waxaad moodaa in la bunbuniyey oo la qabyaaladeeyey. Taana waxaan u qabaa inay ahaan lahayd fikrad weyn hadduu iman lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Somaliland, inay u ahaan lahayd maalin aada u qiimo badan oo ay dalkoodii kusoo hirteen dowlado kale.
Dhinaca kale, Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug oonu wax ka weydiinay xisbiyada mucaaridka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Markaan u imaado labada xisbi mucaarid ee labada nina ilmaadeerka ah ee isku reerka ah ee shalay idaacadda soo fadhiistay ee aad mooddo sidii fiintii inay uga xanaaqeen madaxweynaha yidhi ee yidhi waxaan furayaa xisbiyada. Xisbiyadu dee loo baahno uun inay ahaadaan saddex nin ama afar nin oo isku reera. Waxay u baahan yihiin inay noqdaan xisbiye mucaarid oo meel walba leh. Warnagu haddaan Khaatumo nahay, mucaarid ma nihin, muxaafidna ma nihin. Waxaanu nahay dalkii dadkan lahaa u dhashay, abka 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 abna joogay, joogina doona haddii Alla idmo. Tan xisbiyada marka waxaan leeyahay, adeerow, madaxweynuhu wuxuu leeyahay wakti idinkaa doortay, cididma khasbin, tartan baa la gasheen, wuu idinka helay. Markuu idinka helay maalintii uu qabsaday ilaa maanta muran baa ku jirtaan xisbiyadu. Ilaa waxa waa in la kala saaraa xaq iyo baadilka, waa in la kala saaraa. Waxa weeye wakti buu ninkani leeyahay, waktigiisiiya fikrad buu keenay, waad ku diidi kartaa, waad ku yeeli kartaa, laakiin ma aha inaad caytanto oo yacni meel dheer aad gaadhsiisa arrinta. Waxaan u arkaa anigu xisbiyada mucaaridkaa, ma arka mucaarid, waa xisbi dagaalamaya. Waayo iminka waxa u haray oo keliya inay xabad qaataan oo dagaalamaan siday shalay u hadlayeen. Yani waa arrin aada u foolxun, adeerow. Nin walba waxa weeye magaaladan Somaliland lagu sheegayo waa qabiile isu tegay, qabiil qabiil ka xoog weyna male, nin walba waxay walaalo ku dhaanta male. Waxaan qabaa anigu in lagu wada hadlo caqli oo wax loo sheego qofka hadduu khaldan yahay, la yidhahdo wartan saan maahay, bal hadda saan ku day, ay ku macaan tahay. Laakiin adeer, inaad intaad saac soo taagto, aad qayliso, caytanto, doonaysidna inaad madaxweyne ka noqoto dalkii, isma raacdo.
Adigoon cadhoon xanaaqin, waxa wanaagsan wixii tala ah ee kula gudboon inaad madaxweynaha sheegto, tira madaxweyne tan waa sax maahay, bal tan ku day. Waxaan kula talinayaa xisbiyada in ay joojiyaan dhibka iyo qaylada iyo 10-ka cishe marbar loo qabanayo dowladdu. Wuxuu waa dowlad, dowlad baa maamusha. Walaa fulinta haddaad maqashaan waa dowladdii, iyadaa iskale go'aamada dalkaani. Marka wax laga sugaya waa dowladda, laakiin adeer xisbi wax laga sugi maayo. Walow idinkoon aniga ii qaadan inaan dowladda u hiilinayo ama xisbi ka hiilinayo, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Haddaynu nahay dalkii dadkan lahaa, ha loo wada tashto. Waayo aniga waa in wax layga weydiiyaa, sida wax looga weydiinayo xisbiyada ayaan xaq u leeyahay. Waayo anigu waxaan ahay matalkii Khaatumo, Khaatumona waa dadkii dalkan lahaa. Laakiin hadduu laba nin oo ilmaadeena soo istaagaan idaacadda oo yidhaahdaan Muuse Bixi waa dictator, Muuse Bixi waa caynkan, adeerow ka daran baan odhan karaa. Laakiin waxaanu qiimeynaynaa dalka, dadka, sharafta, ehelka. Waxaa wax lagu yahay walaaltinimo, hadal macaan, isafahan. Waxaan kula talinayaa xisbiyada inay joojiyaan iska horkeenka ummadda, inay tusaan dowladda 8 milyan baa la sheegay oo la qaadanayo. Waladeerow, adeerow gacaliya, waxaan adduunka hadday siyaasadi jirto waa inay qarsoon tahay. Siyaasaddu way qarsoon tahay. Annaga ka Khaatum ahaan, SSC ahaan, waxaanu qabnaa nama matali karaan xisbiyada Somaliland. Khaatumo waxaa matala dadkay dirsatay ee ah mas-uuliyiinta loo igmaday inay shaqada qabtaan. Waxaanu leenahay oo koru leenahay oo hoosu leenahay, adeerow, talada dalkan haddaan waxna laga siin oo waxna looga sheegin oo wax laga weydiin, sidaa iyo si ka daran bay sii ahaanaysaa. Si looga gudbo waa ku tashanay, waa ku mahadsan yahay, waa ku dhiirinaynaa in xisbiyada la furo. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay arrintaa.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.